Adduuniyo acmaalaha kolka nooca
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Runtii waa qisadii ugu naxdinta badnayd ee abid aynu maqalno inta aynu joogno dhulka aynu ku noolnahay ee Soomaalida gaar ahaan. Run ahaantii arrintii ugu naxdinta badnayd ayaa waxay ka dhacday caasimadda Brussels ee Midowga Yurub, ee xarunta Midowga Yurub. Waa dhacdo argagax leh oo ku dhacday wiil reer Awdala, kaasoo isagu indhaha lagala soo baxay. Mulqaacadaasoo kale indhaha lagala soo saaray, baashaasoo kale baa inta loo adeegsaday baa indhaha laga soo saaray. Wallaahi billaahi, waa arrintaan ka naxay, aad baan uga xumahay runtii. Ilaahay wiilka walaalkeenna Allaha caafiyo.
Qalliin buu ku jiraa, raaci weliba. Qalliin buu gelaya, raaci be.
Kolley waa la daweynayey oo waxaan arkayay sawiro muujinaya isagoo isbitaalka yaalla oo indhaha laga soo duubay. Runtii waa dhacdo argagax leh, waa dhacdo aad u xun, waa dhacdo murugo leh, waa dhacdo yacni damiirkaagu anugu siinay in qof bani aadana inta mulqaacad la qaado indhaha lagala soo baxo labada indhood. Wiilkeer wuxuu ahaa aqoonyahan buu ahaa, laba jaamacadood ka soo baxay oo mid Faransiiska ku taallo, midna ay ku taallo Belgium. Waa wiil reer Awdala, laakiin nasiib darro isagaa ayaa ismooday inuu Ciise yahay. Nacala Ciise ismooday. Waa nin reer Awdalo Gadabuurso Ciise ismooday. Dee dabin buu ku dhacay oo la qalay. Wallaahi waa ka xumaay horta. Kolley Gadabuursi wuxuu ku dhex dhimanayaa uun laba dara mid dooro, waa Ciisihii Jabuutiyo Isaaqii Hargeysa, intaas ku dhex dhimanaya. Kanna hadduu doodo waa la dilayaa, kan hadduu doodo waa la dilayaa. War Gadabuursi intay danta dadka kale ku foofi lahaayeen miyay dantooda eegan kari waayeen baan leeyahay. Wiilkaa lagu dilay Midowga Yurub reer Awdala, haddii aan niga warramo, wuxuu ahaa wiil muddo 4 sannadood buu mucaarid ahaa oo uga soo horjeeday dowladdii Ismaaciil Cumar Geelle ayuu ka soo horjeeday muddo 4 sannadooda. Laakiin wiilku doorashadii ugu dambeysay Ismaaciil markuu guulaystay waxa uu ka baxay mucaaradnimadii oo waxa uu taageeray Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba mucaaradkii uu ka tirsanaa baa waxa ay diideen wiilka ka bixi karin mucaaradnimadiisa, isla mar ahaantaana aanu taageeri karin Ismaaciil Cumar Geelle, waana ta sababtay in wiilka yacni indhaha lagala soo baxo oo muuqaacad isha laga geliyo, labada indhood lagala soo baxo. Waa dhacdo murugale oo ka dhacday waddamada reer galbeedka, waddankaasi caasimadda Midowga Yurub ee Brussels. Wiilkaasi dhakhtar buu yaallaa, dunida oo dhan baa ka faaloonaysa, wargeysyada caalamka, websaydyada. Run ahaantii wallaahi bilaahi waan ka xumay horta dhacdada argagaxle ee ka dhacday Midowga Yurub, gaar ahaana caasimadda Brussels. Ee runtii waa arrin dhacdo xun. Jaamac baa ila jooga oo isna arrintaasi war ka og, isla mar ahaantaana ka warhayey dhacdada wiilkaasi reer Awdal ee ka soo baxay caasimadda Midowga Yurub. Jaamac, ka war arrintaa.
Waxa uu marley anigu waan ogaa arrintaas. Waxaa la ii soo sheegay markii xalay oo kala dhacday, waxaana layga soo sheegay magaalada Brussels ee caasimadda dalka Belgium. Runtii markaas arrinta arrin aan la yaabay bay ahayd. Xataa ani waxaa la ii soo diray codkii ay ka duubeen markii ay hawshan gelayeen, hawshan markay gelayeen codkii ay ka duubeen baa la ii soo diray. Waa dhegaystay 2 cishaba hawshaa, waan ogaa, waan ka naxay. Waxaana la yaabay nin aad muxuu ahaa wada joogteen meel ood meel ka soo wada jeedeen oo dad wada nool oo meel ku wada dhaqan aad oo welibana aad taa kusii darsood isku xisbi ahaydeen, haddii siyaasaddii uu markii hore ku jiray tu ka duwan uu la yimiday, Dee inaad abaalkiisii ku mariso, taas horta waa yar nasiib darro. Midda kale, ninkani wuxuu ahaa nin aqoonyaana, dhalinyaro ah, muddo badan wax bartay, wuxuuna ka dhashay reer cilmiyeysan oo la dhahdo reerka reer Ugaas, oo muxuu ahaa uu ka soo jeedo ugaaska guud ee horkaca beeshan. Waxay dadku kuu sheegayaan inuu Ciise ismoodo, uu dhex joogayey rag Ciise ah. Afartan nin ee dilay waxay ahaayeen baa la yidhi afar nin oo ilmaadeera oo Ciise ah, waana shirqoor ay kasii shaqeeyeen. Midda kale, habeennimadii intay guri keeneen baa oo laga daba shaqeeyey shaxdiisii baa dibadda loo tuuray. Waxay ku abaalmariyeen inay midi kala soo baxaan labada indho oo bahashaan qaadan waayo weeyaane aan ka naxay. Marka waxaan ku ogaa arrintaas intaas ahayd. Wixii ka dambeysay waxaa loo soo sheegay Nuuxow aday ahayd.
Kaale dhow idoosaan horta mid qadasay maaha baa odhani.
Waad mahadsan tahay markaas. Waad mahadsan tahay. Markaas halkaa kasii wada.
Wadayaal, run ahaantii Waa dhacdo murugo leh oo ka dhacday caasimada Midowga Yurub ee Brussels.
Waar hooyada iyo qadadaba.
Runtii wiilkaa yar ee baxay hadda ayaanu ka war helnay dhacdadaasi ee ka dhacday Midowga Yurub.
Hare waa joognaa. Waa kuma dhegaysanaya kaalay. Waar kaale waad ku ridi, waa xooga yar baad ku yar ridi una ha isku bedelin.
Wiilkaasi yani indhaha lagala soo baxay, Allaha caafiyo.
Waar horta kaalay.
Kolley isbitaal buu yaallaa oo hadda waa la dabiibayaa.
Waxaan naga bartaa baayo Facebook baa haystee waryaa. Waxaa ku yidhi kaalay.
Allaha caafiyo. Kolley dadka reer Awdal waxay ku dhex dhimanayaan saan arkayo laba webi bay ku dhex dhimanayaan, oo midna Ciise uu yahay, midna Isaaq ayuunbay dadka ku dhex dhimanayaan.
Horta naga kaalaniyo.
Laakiin waxaan leeyahay reer Awdal,
Waayo igu
intaa dad kale dantooda ka shaqayn lahaydeen, inaad dantiina ku fooftaan baa ka wanaagsan oo dadka kale aad afaaruhooda ka baxdaan.
Warkana u akhriya, warka u har, warkana u fadhiiso. Meelaad hirka ka akhrida badashan iminka tagaysa.
Live ugu jira.
Markaa daawa.